Munaasabadan oo qayb ka ahayd kuwa lagu dabaaldegayo sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee dalkeennu ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, xilligaasi oo ku beegnayd 1dii Luulyo sannadii 1960kii, sidoo kalena ahayd markii ay midoobeen gobollada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya iyagoo xornimada ka qaatay 26kii Juun gumaystihii Ingiriiska, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnihii hore ee golaha wasiirada maamulka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo, saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug iyo boqolaal dadweyne, iyo sidoo kalena goobta ay ku sugneed xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana munaasabadan lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Bila Diine Cali.
Caaway halkaan iskugu nimid waa 1dii Luulyo, waa habeenkii ay xorowday koonfurta Soomaaliya, isla markaasna midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, habeenkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay curatay. Sidaas awgeed Jamhuuriyadda Soomaaliya curashadeedii waxaa saldhig u ahaa oo hogaaminayay dad ka soo jeeda reer Gaalkacyo. Waxaa xasuus mudan, Allaha u naxariistee, halgamaagii weynaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaan hal mar idinka codsanayaa in loo istaago halgamaa Cabdulaahi Ciise.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Aweys Cali Siciid, taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Kornel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo qaar ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada hore ee maamulka Galmudug. Waxaana dhammaantood hambalyo ku aadan munaasabadaasi ay u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kooxda fanaaniinta Waaberi Galmudug ayaa intii ay socotay xafladan loogu dabaaldegayay 55 sana guuradii ka soo wareegtay midowgii gobolada Soomaaliya, sidoo kalena ku beegneed markii ay xoroobeen gobolada koonfureed, waxay halkaasi kusoo bandhigeen kaalimo sugan oo ka turjumaya xornimada iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay iyo ahmiyadda maalinta 1da Luuliya ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Gunaanadkii munaasabadan lagu maamuusayo 1da Luulyo ayaa waxaa khudbad ka jeediyey xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo iyadoo munaasabadda soo xirtay, waxaana xildhibaanadu hambalyo ku aadan munaasabadaas u dirtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ku faraxsanahay inaan maanta idinla qaybsado iidan iyo reerrayntan iyo xornimadan inaan ku qaato gobolkaygii aan jeclaa ayaan aad ugu faraxsanahay. Dhaaxaan ku qaatay North America, Yurub, Soomaaliya, meelo kala duwan, laakiin maanta waxaan joogaa gobolkaan anigu matelay ayaan caawa joogaa. Dhammaan degmooyinka intii aan maray iyo intaana teginba, dhammaan shacabkaygiiyo waxaa idin leeyahay 1da Luulyo dhammaan ku noolaada iid wanaagsan. Dadka ku shaqaysanaya, dhallinyaradan quruxda badan leh, mas-uuliyiintan gobolkeenni intaan soo maray, dadka ku shaqaysanaya magaca iyo qalinka oo aan maanta horumarna u rabin, aad baan uga xumahay. Maxaa yeelay de dhallinyarada Soomaaliyeed uma baahna inay dib u laabtaan, uma baahna inay dib u laabtaan. Waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin degenaansho.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.